Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maalintii shalayta oo goorgaabaan kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera wafdi ka socda qaybta ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Munaasabadaasi oo ka dhacday duleedka magaalada Berbera ayaa uu qoray hadalhalkaasi ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka hanaduuqa magaalada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba waxa ay si diiran magaalada Berbera ugu soo dhaweeyey wafdigaasi ka socday qaybta ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, maxay tahay, gamco furan magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiya oo wada garanaysaan oo ay idinkaga soo horeeyaan dadkiinnii. Insha Allahu tacaala aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay safarada noocan oo kale ah inay muujinayaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dad ee walaalaha ka dhexeeya. Anaguna waxaan rajaynaynaa kuwa iyo kuwo ka badan idinkuna inay noogu timaadaan, anaguna aan idinku soo booqanno.
Waxaana runtii aan idinku soo dhaweynaynaa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jirtay, oo ah dariiqa isu keen xidhaya ee aan caalamkana ka gelayno, waxna inooga soo degayaan. Insha Allahu tacala inta joogtaana waxaynu la wadaagi doonaa, waan isdhaafsan doonaa, annaguna waxbaanu ka baran doonaa dalkiina, idinkuna waxaa ka baran doonaan dalka iyaga, waxaa ka baran doontaan wax weyn. Dee isu furankaa iyo isdhexgalkaasina wuxuu noqon doonaa wax qiimo weyn u kordhiya labada dalba. Kusoo dhawaada baan leeyahay.
Waxaanu halkan u taagannahay guud ahaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera kusoo dhaweyno wafdi oo naga soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kana kooban wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo ganacsato.
Xubnaha ka socday dalkaasi Etoobiya oo isugu jiray wasiir ku-xigeenno, ganacsato iyo oday dhaqameedyo ayaa ugu horreyn halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen xubno ka saneeyena waxa ay ka mahadnaqeen sida diiran amaba munaasibadda lagu qaabilay ee lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Anigu waa markii koowaad imaado magaalo ganacsiyeedka Berbera. Guud ahaan sida fiican ee maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay noo soo dhaweeyeen aad baa ugu mahadnaqaya. Ta kale, magaaladani waa magaalo qadiimiya, waana magaalo ganacsi. Insha Allahu tacaala xidhxidhnaanshihii hore iyo ganacsiguna sidan wuu ka fiicnaan doonaa, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshaduna sidan wuu ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Habeenkii xalaytana duqa magaalada Berbera ayaa munaasabada casho sharafa ugu sameeyey xubnaha wafdigaasi Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dad aada u tira badan ayaa dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Salemaan Cali Koore, oo maamulka gobolka iyo degmada Berbera ku ammaanay sida wafdigaasi ay usoo dhaweeyeen, islamarkaasina dowladda hoose ee magaalada Berbera ku bogaadiyey waxqabadka la yaabka leh ee ay ka fulisay magaalada Berbera.
Runtii sidaa uu sheegay, waa magaalada wadnaha oo ah Somaliland. Berbera waa magaalo ganacsiyeedka dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii bilicda hadda ka muuqatana aad baanu ugu faraxsannahay, oo galabta markaan soo galay aniga iyo rag badani waxaanu dareennay in isbeddel weyne ka jiro. Raggii laga doortay ee meeyarada ugu horreeya, meeyarka iyo golaha deegaankaba, ammaan weyn baanu u jeedinaynaa isbeddelka aanu ku aragnay iyo magaaladiiyo runtii dadkii ku soo noqday. Messageka aad naga qaadanaysaan waxa weeye, wasiir, Berberi way u baahan tahay Etoobiya, Itoobiyana Berberay u baahan tahay.
Sidoo kale halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey xubno isugu jira wasiiro iyo ganacsato ka socda dalkaasi Etoobiya oo ka mahadnaqay guud ahaanba soo dhoweynta loogu sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii soo abaabushay iyo sidan quruxda badan ee noola soo dhaweeyey, oo uu kow ka yahay maayarka magaaladu. Fariin ayaan an marka hore soo gudbinaya. Fariintaas waxay ka socotaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, in maamulka Berbera aan ka gaadhsiiyo shacabka iyo maamulkaba salaan qaaliya.
Wafdiga ka socda qaybta ismaamulka Soomaaliya dalkaasi Etoobiya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey socdaal hawleed ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta waddanka ee Hargeysa, ayaa lagu wadaa inay dhowrka maalmood soo socdana ay sii joogi doonaan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariishe Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.